Shushu ninka aroosa ayuu yahay.
Qaal loo bogay.
Farxiyo Baasto, serious saaxib.
Wallaahi bilaahi saasaa maqlay saaxiib, shiiqaal loo bogay.
Oo ani waxaa maqla kii dani staff ku ahaa majarteenka ahaaye.
Naga aamu nacaladii ku dhasho wasa gabadha in adeertay ha caayina qaniis yahay.
Dhilada ku dhasho was.
Dhilo yahay xunta xageed naayaa xagga uga tuurtay.
Sharamuuta yahay, sharamuutada wastay qaxbada oo tiibishooleeda oo eedhisleyda eh anaa ku waso.
Nacallaa baagi 6da saac ku yaal. Nin loo bogay aroosa oo shiiqaala culimmadaasay ku halkaa lala aaday qaarad kale iyo adduun kale. Nacallaa jir jareertaate.
Farxii Baasto markaa dani wiilkiis ku dhacay si taayacay.
Nacay bini'aadan maad sheegin walaale, wax kalaa sheegtay.
Farxi Baasto waa la jamo soo raacday.
Naga walaa gabadhaas gabar fiican maskiina waaya baayo, hal iska dhaafo, waa maskiina baayo.
Dhiig baa
Hambalyo hambalyo aan dhahana bes abaayo hambalyo.
Luusini aroosayo.
Nin diro laabta ka xararada aroos ka fogeynaya sholeer.
Naagta oo social media ku jirto weligeed nin iida ku habboon oo fiican aan keensanin waa naagtan Iftiin Model. Weligeed nin iida ku habboon oo fiican ma keensanin.
Haye iftishooladeeda gal.
Weligaa wallahi Iftiin Model nin adiga kugu habboon oo kugu soo baxay ma keensanin. Naagaha oo nimanka wadwataan oo nimanka naagaha haastaan lee ka daba orda ka soo dhacda.
Naya naya balbalaarka.
Tuugaa tahay.
Muuqaalkan ayaan arkayay in meelo badan lagu soo taagereynayay, weliba ma aqaano waxa kulley lagu soo dirayay in la yidhaahaa gabadhii Shuushu Cabdalla ahaa, Shuushu Cabdalla ahayd aan dhehe, in waxaa weeye iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed in la falanqeynayo Fartuun Balbalaarka iyo weliba dhalinyaro fara badan inay intay meel iskugu tageen ay falanqeynayaan gabadha. Midda aan muuqaalkan markaan daawaday aan iri waxaa weeye amaad ka tiraahdaa amaad yaxani waxaa weeye aad hal iyo laba ku tuurataa ayaa waxay ahayd maalin dhaweeda waxaan soo gudbiyey muuqaal ku saabsanaa Shuushu Cabdalla oo ninkeeda ay haddeertaan isguursadeen in uur ay u lahayd oo horaan ay qudbisiro in lagu guursaday, waxyaaba noocaas oo kale ah in gabadhi markay guursata laga faafiyey oo la yidhi Shuushu Cabdalla hee ninka ay haddeertaan guursatay muddo ka horba qudbisiro ay isku qabeen, uuray u leedahay, haddeertaan arooskaa la soo dedejiyey. Marka waxaa weeye waa kaa waxyaaba noocaas oo kalea. Marka haddeertaan Shuushu Cabdalla keligeed maaha, gabdho badan oo Soomaaliyeed meel iskugu imaadeena waxaa la xamanayaa mise la hadalhayaa heblaaye ninkeedii, heblaaye ninkay guursatay iyo waxaa la hayaa iyo heblaaye ninkay la socoto. Sideedana Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa markii yani qof maanta uu yani waxaa weeye uu noqdo qof nolol ahaan horumarka jeclaado, kelinimada jeclaado, yani uu is yidhaahdo waxyaalaha qiyaaliga ka dhex bax, dad baa seenta ku daba dhago, dad baa iskaga daba qabsado, dad baa yidhaahdo maya naga tegi maysid, dad baa yidhahdo. Macnaha gabadhaa maalin dhaweyd xumaanta laga faafiyey magac baan ugu daray, waxaan idhi hadday ayadii ka dhex baxday xumaantii iyo fisqigii iyo baraha bulshada wax ka socday iyo awalba ayadoo xumaan lagu sheegin haddana inay wanaaggeeda wanaag kale ku sii siyaadisay, reer yeelatay oo waxaa weeye iimaankeedii diinteediina ay kaamil yeeshay, maxaa loogu dhegan yahay? Waa taan lahaa. Haddeertaana waa mid kaloo gabdhihii Soomaaliyeed waxaa la bartay in gabar hadday guursato meel loo soo fadhiisto in la falanqeeyo, in la yidhahdo heblaaye kanay ahayd, heblaaye intay ka baxday, heblaaye saanay ahayd, ninka guursada ma aragtay, ninka kan ma, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxyaaba yani markaad fiiriso aad dhihi karto waxaa weeye war dadkan dadka xitaa ku daawanaya sidan ay ku daawanayaan wanaag kulley kuma daawanayaan, maxay ku daawanayaan? Ilaan dad baa qof baa dhaato ku shubanayo, MB buu gashanaya, teleefon buu jaarjaraysanaya, wuu soo qaadanaya life buu yani waxaa weye life afka soo daawanaya, wuxuu arkayaa lifekan oo kale. Qof baa wuxuu waqtigiis ku dhuminaya. Marka Fartuun Balbalaarka, Iftiin Model iyo dad badanoo waxaa weeye carada Rabbi qaarkood yani aad leedahay mararka qaar waxyaaba qaar ay sameynayaan waa carada Rabbi inay ku soo degtay halis ugu jiraan, ayaa qof intuu meel u soo fadhiisto waxaa weeye ilozina ay ku daawanaya. Macnaha wuxuu ka sheekeynaya uu kuleeyahay heblaayaha xalay maanta ma aragtay wax laga sheegaya heblaayaha. Niman ragoo waxaan arkay aniga dumarka wuxooda yani waa iska caadiya, niman ragoo waxaan arkay intay meel soo fadhiistaan maqaaxido sheex u tagayo iyagoo yani meesha inay qaxweeyaan loogu talagalay. Rag badan baan iskugu dhacnay oo saaxiibaana xitaa qaarkood kula tagnay, qaarkood waxaa weye waa youtubero hadda dhaga saaxiibanaha waay, waxaan ku kala tagnay wax kale maaha. Ragga qaar waxaa jiro markaa maanta isla fadhiisataan meeshii horumar iyo Yani dunida si qaabka u socoto iyo maanta waxyaabaha yani waxa weye la is leeyahay bal nolosha qaabka loola daala dhici lahaa iyo horumarka nololeed iyo markii maanta yani qofka uu ka hadli lahaa, mise labada yani ragga markay isku yimaadaan waxay u yaqaanaa, ragga markay isku yimaadaan waa inay ka sheekaystaan soodaba yani jabka iyo yani horumarka maanta yani dunida iyo qaabka yani qof walba noloshiisa ula daala dhacayay, waxyaalahaas inay badanaa ka wada sheekaystaan. Laakiin nin ragoo waxa weeye nin kale oga sheekeynayo, heblaaya xagga maraysaa fiiri, taa xagga maraysa ma arkaysaa, heblaaya xal laga sheekeynayo ma arkaysa, heblaaya kala yiri ma arag, nin ragoo kaaga sheekeynayo kaasi raganimadiisa ma dhamaystirna, raganimadiisa kaasi ma dhamaystirna. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba reer Muqdisho khaasatan markay guursadaan balaayada ku dhacdo ee dadkan mayga ka daba qaato ee nimankooda iyo balaayadii maanta oo dhan yani banaanka inay soo dhigdhigaan jecel, maxay ka faa'iidaan? War waxaan weydiinayaa gabdhaha hadda layka saaran, maxaa laga faa'iidaa gabdhaha markay guursadaan in xumaan laga faafiyo, in la yidhaahdo heblaayo hee waxaa weeye saan kan kadaa wa kadaa yani ay ku sugan tahay. Midda kale yani waxaa weeye xumaanta qofka walaalka inaad raacraacdo, banaanka keento, faafiso, aad yani waxaa weeye meeshaad hambaya dhihi lahayd guul iyo gobonimo. Waxaa jirto xaajooyinka qaar meelo qaar oo looga haraa jirto. Xaajada marba hadday ay tagto qofka inuu guursado kale, qofka inuu xaroodo, qofkaas diintiisii iimaankiisu kaamil yeelay, inaad marka sii daba socotood waxaa weye tiraahdo waxaan doonayaa inaan ninkiisa falanqeeno, ninka iyada gabadha qabo ninkeeda aan dhehe, sorry, ninkeeda aan dhehe, in ninkeeda loo falanqeynayna maxay faa'iido soo kordhinaysaa? Hablaha noocaan oo kale ah waxay guurka u diidaan kuwa yaryarka oo generationka soo baxayo ee taleefanada lagu mixnada looga dhigay. Waxay sidoo kale yani waxaa weeye ay leeyihiin war dunida guurka markay timaado iyo rag maanta Faarax yani waa maalmahan ma arteen umalaya gabadha markay 15 jir 60 jir ay tahay waxay og tahay xog walba ku saabsan ninka ragga Soomaaliyeed oo weliba dhanka wanaagga looguma sheegin, dhanka xumaanta yani kala socotaa. Waxay leedahay Allah Faaraxa, ani Faaraxa igu soo dhisin. Gabdhaha waxayba ku sheekaystaan inay dhahaan Faarax annaga waa naqaanaa wuxuu yahay, waxay ka og tahayna Ilaahay unta ma jirto. Qaarkood baa xitaa guur ku gabo, qaarkood baa saysaa ugu socdaan, khudbasira iska gelayaan, hoos hoos baa loo guursanayaa, waalidkooda kama warqabaan. Meeqe annaga aragnay, meeqe kow iyo laba maaha. Hablaha marka guurka yaan loo qaraareynin, hablaha yaan guurka la nacsiinin. Midda kale ragga Soomaaliyeed yaanan xumaan laga faafinin. Fartuun Balbalaarka ayadoo Cusmaan Dhayman ay haysataa, dadkii wax ka sheegayso waxaa waa Shuushu Cabdallah, gabar yani waxaa aan ognahay, gabar yani qof maanta wanaagsan maasha Allah iyo wax ka sheegaysaa ayadoo Fartuun Balbalaarka ah, oo weliba hadda ka hor xitaa aan naqaano waxa weye inay diinta u gaftay oo xitaa tiri lacag xitaa diinta uga baxaya, xitaa hadda ka hor mar waxa weye afkeeda aan ka maqalnay oo Cusmaan Diamond oo Ilaahay u barakeeyey iska haysato, yaa macnaha waxay wax ka sheegaysaa Shuushu Cabdallah. Marka wanaagga sidiisaba in la raacraaco, wanaagga la fidiyo, wanaagga mar walbo la taageero aad bay u wanaagsan tahay. Aniga waxaan leeyahay waxay tahay wanaagga aan raacraacno, wanaagga aan fidino. Muuqaalka inahan aan kusoo afmeeraya intaa muuqaalka xigul muuqaalka noo like subscribe noo saar oo weliba nagu soo biirada nagu cusub tahay. Haddaa hor joogtona waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.